Wax aan dhihi karno ma laha. Waa arkay dad badanoo, ma aragtay, social media isticmaalo oo soo rab u hadlaayo. Qofku markuu xaalad ku jiro ducuu kaaga baahan yahay. Ma aha inaad ku dhaga hadashid, ma aha waxa aad rabtid inaad dhahdid. Ilaahi subxaana qaadirka waxaan ugu baryaynaa xanuunka haayo in Ilaahay oo ka dulqaado. Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan ii salaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Caawa muuqaalkan ma aha challenge, ma aha barnaamij kale. Waxaan rabnaa muuqaalkan qof walaal ah oo social media isticmaalo, team Kabtan Baara ahaan si qalbiyana in aan ugu duceyno. Qofkaas social media isticmaalo keliya ma aha ummadda Soomaaliyeed ama iskalama aragto, qof walbo islaan ah. Waa ognahay dhibaataha wada haysa dadka. Qof aan maanta dhibaato haysanin ma laha, laakiin annaga qof walbo xanuunsan aan muuqaalkan u sameynona, khaasatan gabar walaasheena ah. Qof walba baraha bulshada wuu isticmaalaa, muuqaaladeeda waa aragteen. Qof walboo damiir leh ama qof walbo, ma aragtay, muslimnimo ku jirto ama dareen walaaltinimo ama dareen aabbo qofkii leh, macnaha muuqaaladaas waa muuqaalo annagoo dhan na wada bedele. Muhiimaddana waxay tahay waxa annaga nooga aadan in aan ka dhahno. Wax kale ma aha, qofkaas qof kale ma aha, waa walaasheena Xayaat waaye. Muuqaaladeedu qof aana fiirsanin ma laha.
Xanuunkan wax Ilaahay ii keeno waa ducaa idinkaga baahanahe, ii duceeya.
Muhiimna waxaa ah in aan isxasuusino mararka qaar adduunyo keliya ma hataa inaan aakhiro isxasuusino muhiim waaye. Maanta xaaladay ku jirtaa, qof walbo annaga nagamida xaaladdaas way qabsan kartaa. Ilahay waxaan ugu baryeynaa caafimaad, Ilahay xaggiisoo jiraa. Ilahay subxaana qaadirka waxaan ugu baryeynaa xanuunka haayo in Ilaahay oo ka dulqaado. Kaligeed ma aha, qof walboo muslina oo maanta dan leh ama dhibaataysanna waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha ka dulqaado. Nin walbana muraadkuu leeyahay inuu Ilaahay u sahlo. Muhiimadda waxay tahay bini aadanaad tahay, waa xanuunsan kartaa. Qofka markuu xay yahay miska warqabo, qofka xaalad markuu galo wuxuu ogaanaa ya markaas wax walba dareemaa. Mar walba waxaan igala talinaa intaa caafimaad qabtid xoogaa isku day wax wanaagsan inaad samaysid. Waayo maanta gabadhaas walaasheena ah wax xumaan annaga hadda aan ku sheegi karno ma laha, wax aan dhihi karno ma laha. Waa arkay dad badanoo, ma aragtay, social media isticmaalo oo soo rab u hadlaayo. Qofku markuu xaalad ku jiro ducuu kaaga baahan yahay. Ma aha inaad ku dhaga hadashid, ma aha waxa aad rabtid inaad dhahdid.
Qoraalkaas anaa soo dhigto, waxaa usoo dhigtay in la ii duceeyo, maaha in been la ii sheega, la yidhaha wax laisku cayiliyaa isticmaashay, gabdhoo ka digtoonaada in la yidhaha maahan.
Waayo qofkaas Ilaahuu u baahan yahay, ducuu u baahan yahay. Annaga muuqaalkan waxaan ugu talagalnay walaasheena Xayaat inuu Ilaahay ka dulqaado dhibaatada haysata iyo xanuunka haysto, inuu Ilaahay ka dulqaado. Waayo qofka bini aadanka waxaa ogaatiin markii uu faraxsan yahay iyo markuu niyadjabsan yahay isku mid ma aha. Xayaat qof farxad badnay ahayd, qof, ma aragtay, iska kaftan badanay ahayd. Maanta xaaladay gashay sidii hore ma ahaanayso. Waayo waxaynu u ahaanaynaa waxay tahay xoogaa culeysa soo fuulaayo, dhegahadalaa ku dhacaayo, waxyaabo badanaa ku dhacaayo dhagaheeda. Qofku ma u dulqaadan karo, wuxuu sameynaa inuu isla hadlo ama in asaga, ma aragtay, problem badan uu ku furmo. Waa ogtihiin harta qaarkiin marka waxyaabo qaar nila soo darso waa isla sheekaysanay, sax, ama buufis ha ku hay ama waxyaabo qaar ku hay, waa isla sheekaysanay. Adoo xanuun ku qabtay ka waran oo haddana kugu qabtay dhul aan dhulkaaga ahayn. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inta muslin ah in Ilaahay caafimaad taam Ilaahay siiyo. Wiilashiin iyo gabdhihiinan waxaan leeyahay horta dad aad u qalbi wanaagsanaa tihiin. Dad idinkaniga mida fikirkan anigu igu jiro, laakiin dad idinkaniga midana waxay dhaheen way ku habboon tahay inaan u duceyno. Waayo ani fikir ma diido. Waxa aan samaynayno ma aha wax annaga, ma aragtay, oo goonino ah ma aha.
Walaasheen waan u duceynaynaa, si qalbiyana ugu duceynaynaa inuu Ilaahay dib caafimaad u siiyo nolosheeda. In ma aragtay weeba nooshahay hadda, laakiin Ilahay waxaan ugu baryaynaa xanuunkaha inuu Ilaahay ka dulqaado. Nin walbo idinka nagamida si qalbiyane ha u niyeysto in walaashiisa si niyada oo faataxo ugu maro, in Ilaahay culays ka haysto in Ilaahay oo ka qaado. Waayo adduunkan aa u jeediin waa iska tilkal ayaa. Ilahay aayaddiisa Qur-aanku wuxuu ku dhahay: kullu nafsu daaqatulmowt, naf walba way dhimanay, way dhidhiminay geerida. Marka noloshu waxay ku fiican tahay markaan isla joogno, waa kaftamaynaa, waa baashaalaynaa, waxaa rabnaa samaynaynaa. Laakiin ana hal midaa bisnay lagala dardaarmaa. Halka mid aanay la dardaarmayo waxay tahay, dhallinyaraa tihiin, dhallinyaraa tihiin, u danqa qofka walaalkaa markuu xanuunsado. Maanta laga bilaabo annaga inaan is ogaano muhiim ma aha. Ani maanta haddii aan xanuunsado, aa ii imaadid, aa wax ii keentid, ani waxaa ii keentid iima soo celinaayo xanuunkeyga, xanuunka ihaayo iima soo celinaayo waxaa ii keentid. Waayo waxaa wax walba ka wanaagsan qofka walaalkaa inaa weynaysatid, aad dhahid: walaalow, culayskan ku haysto Ilaaha kaa dulqaado. Marka walaasheena Xayaad waxaan leenahay garabkaagaa nahay, waa kuu soo duceynaynaa, si qalbinan kugu soo duceynaynaa, waxaan kugu soo duceynaynaa si waalidnimo, waxaan kugu soo duceynaynaa si walaaltinimo, waxaan kugu soo duceynaynaa dad ehel ah, Soomaalinimo ah. Keligeeda ma aha, qof walboo xanuunsanna inuu Ilaahay xanuun ka dulqaado. Maanta nin walba danuu leeyahay, nin walba annaga naga mida danuu leeyahay. Qof aan dan lahayn meeshaan ma taagno, qof aan hami lahayn ma laha. Qof walba hamiguu leeyahay Ilaaha u rumeeyo. Nin walba oo annaga naga midana Ilaahay niyaddiisa ha u qaboojiyo. Qof walboo bini aadana culays haystana culayska Ilaaha ka dulqaado. Qof walboo caafimaadka muhiim waaye, Ilaaha caafiyo muslimiinta meel walba ay joogaan. Qof walba oo maanta dareemaayo bini aadinimo iyo walaaltinimo, gabadhaas waxay naga mudan tahay duco, ducay naga mudan tahay, wax kale ay u baahan tahay ma laha. Marka waxaan iga rabaa qofkii ku darsan karo wax inuu ku darsado, qofkii dhahaayana kabtan warka adigaa dhammaysay oo warka isma saarno, inaan meesha aan ku ekeeno, si qalbiyan aan ugu duceyno inuu Ilaahay caafimaad taam Ilaahay siiyo. Waayo annaga bini aadanaa nahay, bini aadanka sidiisana waxaa fiican qofka walaalkiisa inuu u danqado, ama ehla kuu ahaado ama qof ma aragtay caadi ha ahaado. Muhiim maaha qofkan wuu ila dhashtay keliya inaa ugu ducaysid. Waxaa ka muhiimsan si qalbiyan qof walba inaa u ducaysid oo si niisame ah oo Ilaahayna ma aragtay adna ajri xasanaad kaa siinaya. Waxaa igu xiran 700,000 qofaa igu xiran. Inta waxaan ku taagannahay dhowr iyo 20 qofood. Annaga fariinteena waxaan u gudbinaynaa dadka annaga nagu xiran, iyagana ducada dhankooda waaye, annagana ducada dhankeena waaye. Waayo annaga iyo dadka annaga nagu xiran haddii aan isbahaysanno, Soomaali badanaan u ducayn karnaa. Annaga walaasheena waaye, shaksi aad noogu weyn waaye, muuqaalkan muuqaal iyada aan ugu talagalno waaye. Nin walbo muslina ama nin walbo ma aragtay Soomaali ah oo xanuunsanna, muuqaalkan inuu Ilaahay ma aragtay qof walbo ma fahmay. Marka muhiimadda waxay tahay si qalbiyan oo annaga dhan ma aragtay inaan ma aragtay faataxada ugu marno oo ma aragtay aan u duceyno, intaas aan sameyno. Marka nin walbo niyadda ha ugu duceeyo, faataxada ha wada aqrino. Ilaahay caafimaad ha siiyo walaasheena. Nin walbo oo xanuunsanna Ilaahay waxaa ugu baryeynaa caafimaad taam ah. Nolosha sideeda waxay ku qurux badan tahay caafimaad. Caafimaadkana ogaada, intaan haysanno waxa waaye Wixii nooroon inaan ka fikirno. Marka walaasheen Xayaad, waxaan ku leenahay Ilaaha kaa dulqaado. Ilaahay ma aragtay culayska ku haysta, Ilaaha kaa dulqaado. Qof walboo bini aadan dhibaatada haysatana Ilaaha ka dulqaado. Annaga waajibkana saaran waa gudanaynaa. Waxaa waajib naga saaran in aan walaasheena iyo inta muslina muraad laba inaan u wada duceyno. Maanta waa ogtihiin beledka wax badanuu isbeddel sameynayaa. Nin walba oo ma aragtay maanta hami leh wuxuu jecel yahay hamigiis inuu ka dhabeeyo. Marka yaan war niigu daalinin. Xayaad iyo inta lamid ah oo xanuunsan waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu caafimaad taam siiyo. Nin walba muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo. Nin walba wax ka dhex guuxaayo inuu gaaro noloshiisa meesha ugu sareyso hamiguu leeyahay inuu gaaro. Dhallinyaraa tihiin, hamiyaa leedihiin, qof walbuu hami lana. Marka
Hooyaday oo 2 sano sariir saarnaa jirto, iyadan ducada lagu daro marka bariis cusub.
Okay, annaga qof naga mid ah hooyadiisa 2 sano sariir saaran. Marka walaalkay waxaan ku leeyahay hooyada oh, muuqaalkaas soo gabagabay saaxiibow.
Barnaamij kolleyta wuxuu ahaa muuqaalka muuqaal duce eh walaasheenna Xayaad aan u ducaynaynay. Horta Ilahay caafimaad ha siiyo. Arrin kale aan ugu soo ziyaaday wiilkanna hooye waa dareemi kartaan qofka marka hooyadii ka xanuunsan tahay meelaha ugu ad adag waaye. Si niyad ah annaga iyo dadkana daawan doonaba wiilkan hooyadii ha loo soo duceeyo. 2 sanay sariir saaran tahay. Hooyadana waa aas-aaska nolosha waaye. Qofka hadduu hooyo haysto wax kale ma u baahno, duni xitaa ma rabiyo. Saaxiibkan waxaan leenahay hooyada Ilaahay caafimaad ha siiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in caafimaad Ilaahay uu siiyo, maadaama dhalinyaro aan nahay. Ducadeenna insha Allah ijbaari Allah nooga dhigo. Saaxiib, hooyo way caafimaadaysaa, adina qalbi qabowso.
Hooyo ku Caafimaade, Ilaahay caafimaad taam Ilaah ha siiyo, ma fahantay? Marka waxa waye annaga waa isla joognaa laakiin iskama warqabno, ma fahantay?
Hadda ninkan kamaana warqabin.
Iskama warqabno.
Ducadii hadda lan ku ogaanay.
Marka asxaabta aada u mahadsan tihiin. Juweriye, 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 bes.
Muuqaalkaan iska xiraynaa, ma fahanti?
Muuqaalkan intuu nooga egyahay.
Qof walbo xanuunsan ha loo soo duceeyo.
Qof walbo Xanuunsanna ha loo duceeyo. Shakhsi walbo oo ma aragtay noolo ah, wallahi problema iska jiro, problema iska jiro, xaaladaa iska jirto, qof qof og ma laha. Laakiin Ilaahay waxaan ugu baryaynaa ninkaas dhallinyarada hooyadiis inuu Ilaahay u caafiyo. Xayaadna waxaan leenahay walaasheena caafimaad taam Ilaaha ku siiyo. Muuqaalkeena meeshaas uu ku egyahay. Gabdhaheena oo dhan way isbedeleen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan leenahay aada u mahadsantihiin, idinkana soo duceeya, aan isku wada duceyno. Asalaamu calaykum.